Zaki Soomaali ayaa page-kiisa TikToka wuxuu ku soo qoray, wuxuu dhahay: "Saxaaf iyo Adna iyo Amiira, anigoo aanan waxba dhihin, aanan aflagaadeenin, sidee gurigeyga igula dagaali karaan? Waa maxay awoodda gaarka ah oo ay leeyihiin? Wixii caawa igu dhacay qadar Rabbi ayay noqotay, laakiin jawaab insha Allah." Wuxuu kaloo dhahay Zaki Soomaali: "Aniga caawa oo jiifa waxaa igu soo weerareen gurigeyga, wixii igaari karana waa igaareen, laakiin waxaan Ilaahay balan kaga qaadayaa inaan waxa rasmiga aad tihiin dadka aan baro. Maanta dadka idinma oga shaqsiyadda saxda ah aa leedihiin. Haddii hal maalin idin ogaan lahaayeen, diinta waad kaga bixi laheedeen, waa la idin yaabi lahaa. Aniga ma ihi qof meel cidla ah ka dhashay. Dhibka aad caawa gurigeyga igu dhex geysateen waa mid idinka meel idin yaal. Aniga aanan cidna aflagaadeenin ama aanan cidba waxba dhihin. Haddii guriga aan leeyahay afar qof igu imaado, midna la ii gacan qaado, maxay ka dhigan tahay? Waa awood sheegasho. Anna awood baan idin tusi, walaahi oo aadan fileynin," ayuu Zaki Soomaali ku dhahay. Wuxuuna ka cabanayaa Saxaaf iyo Adna iyo Amiira. Wixii adi dhexdooda yaalo anaga hadda ma ognin, mana qiyaasi karno. Koley beryahanbo adi bilooyinkan dambeba dagaal waa la sheegayaa oo ah Adni iyo kooxdan kale inay laba group kala noqdeen reer Malaysia. Waa wax xanxan ah ku maqalnay, laakiin xaqiiqda dhabta ah anaga ma ognin, mana ka warheyno. Laakiin waxa maanta Zaki Soomaali kasoo hadalsiiyey wax yar ma ahan. Saa sawirkiisa ujeedaana waa kaasa, wiilkii bay ka oosiyeen. Nin rag ooyane ciil buu ooynayaa. Marka wixii uu tabanayo wax yar ma ahan. Marka qofkii qaldan in oo lala xisaabtami doonaa rajeyneynaa insha Allah. Adnigii Saxaafne anaga hadda wax ma xukmin karno, labada dhinacba ma ogni. Markastana waxay dhahaan dadka, waxay dhahaan "Every story has two side." Story kastaba laba dhinacay leedahay. Hadda anaga hadalka Zaki keligiisa ma xukmin karno. Labada dhinac waa in la ogaadaa waxay isku haystaan. Anaga taasna ma ognin, mana dhihi karno waxaas bay isku haystaan, waxaasa u horeeyey dagaal, qofkaana u horeeyey, qofkaana u dambeeyey, ma dhihi karno. Laakiin Zaki hadalka oo dhahay waa intaas. Wuxuu dhahay: "Anoo gurigeyga jiifa caawla igu soo weerarayoo," dhahay. "Wixii igaari karan way igaareen." Koley dhib le gaare, waxbaa gaaray. Haddii wax gaari lahayn, wixii igaari lahaa way gaareen ma dhihi lahayn. Sababtoo saasuu dhahay, koley jug iyo waxbaa gaaray. Wuxuu dhahay mana liskaga haraayo dhahay tan Adnigii Saxaafna Malaysia haddii ay xoog ku joogaan iyo haddii kale waa la arkayo dhahay. Waa sidoo hadalka u dhigay. Wuxuu dhahay awood sheegasha way ii awood sheegteen, afar qof ee guriga ii imaadeen igu gaceen qaadeen oo dhahay. Tole waa tusi doonaayo dhahay waxay yihiin. Kule anaga ma ogni. Waxaa dhihi lahayn Ilaahay dhexdooda biyo qabow Ilaah ku dhex shubo. Dagaal kheyriya ma ahan aa la dhihi jiri. Marka waxaa dhahaynaa in Ilaahay dagaalka qaboojiyo. Ma fiicno, dad walaalaa leeyahay, muslimiina leeyahay, dad isheheysto haddana wadan kale shisheeye isku heheysto waa wax lagu qurxoon yahay. Haddana waa dad oo ceesho milic ahaayo, isla soo wada ceesho, isla soo kaftamayo, isla soo wada ciyaare. Maanta in dagaalkaasi waxaas dhex galo waa wax aad u xun oo caqliga qofka weyn, caqliga saliimka ah aanan saamaxaynin. Marka waxaa dhihi lahayn in Ilaahay dhexdooda biyo qabow ku dhex shubo. Saxaafna adu ummadda anaga adaga adiga ku fiirsanayne oo dheheyna ummadda asaa u dhexeeya qof waaye arag eh. Marka inaa oo qof gurigiisa oo aadiin oo usoo gacan qaadiin waa wax aad loogu qurux badan yahay. Haddii ay hadalka tahay sida oo Zaki Soomaali uu sheegayo, haddayba sax tahay, waa wax aad looga xumaado. Sababtoo ah ma fileynin ani ahaan shaqsiya markaa u hadlo, isma dheheynin Saxaafi, Adni, Amiira intay baxaan cid guri ku weerareyso, isma laheen. Marka haddee dhacdana waa wax aad loogu qurux badan yahay inaa raaligelinka soo bixisiin waaye. Zaki wuxuu kaloo soo dhigay sariiro oo sariiraha isbitaalka oo dadka dhaawacyada lagu qaado, insha Allah goordhow kusoo qore. Zaki Soomaalina waxaa ka rajeyneynaa in oo candhuuftiisa gadaal u laqo. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Haddee Saxaafiyo kasoo garbaxaan in oo dagaal iyo isqaqabsiga meesha maxaa laha lagu ekeeyo, because waddan shisheeyaa joogtiin. Wixii dhici lahaa koley way dhaceen. Waxaa rajeyneynaa inaa oo xal la imaan doontaan insha Allah. Dagaal ma fiicno, dad waaweynaa layahay.
Waa ceeb dadku waaweyn markay is haystaan, haddana kaaga daran waddan shisheeyaa joogtiin. Marka waa wax aad iyo aad u fool xun. Aniga hadda ka hor gabadhay aad is haysteen adna taageero u ahaa, sababtoo ah gabadhaas waxaa la dhahaa 90-ka iyada haysatay. Hadda marka haddii adina haddana dad kale aad dagaal siiseen, markasta garabka idinka idinma ahaanayo, sababtoo ah qof oo hal qof wadar iyo waaxid yaa badan waaye. Haddii gabadhaas isla dagaasheen, haddana Zaki Soomaaliya siduu u cabanayo ee run tahay, koley farta idinkaan igu godanaa dhihi lahay. Hadda arrinta yaala bunbuuninin, meesha ha lagu ekeeyo, hala xaliyo. Taladaasa soo jeedin lahaa. Reer Malaysiana ha dhex galaano. Anaga hadda youtuberka ugu sareeyo waxaa u heesanaa reer Malaysia inay yihiin. Haddaa idinka isqa qabsataan, isdadagaashaan, waa wax aad u foolxun. Haddaan nahay youtuberada yaryar, idinkaa idinku daydanaa, saa YouTube horumar oo sameyseen iyo sidaas isi ka fiicanaa rajeynaa. Marka haddaa idinka isi heheysatiin oo maanta dhan dagaal iyo waxa aa ku jirtiin, dad waaweynaad tihiin, ilmo ma tihiin, teenager ma tihiin, waa dad waaweyn oo 30 kaa dhaafaa tihiin. Waa idinku ceeb maanta inaa isheheysataan oo isla dagaashaan oo dad guri loogu duulo iyo waxaas in laga ilbaxaab u maleynayo. Be 2025 aa la maroyaa. Maxaa marka dagaalkan iyo hadda waxaas oo gadaal loo noqonayaa? Waa ceeb. Waxyaalaha qaarkiis waa ceeb, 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 ceeb. Waxyaalaha qaarkiis qof weyn oo mas-uul ah inuu ku dhaqmo ceeb waaye, waa wax aad u foolxun. Wadan shisheeyaa joogtiin, intaa isgarabsan laheedeen. Adinka miyaa isdagaalaya? Intaa isgarabsan laheedeen oo wada heshiin laheedeen, idinka maa isdagaalaya? Ceeb waa, dad waaweynaa leeyahay. Waxyaalaha qaarkiisa waa ceeb. Anaga haddaa youtuberska yaryarnahay waa idinku daysanaa. Waxaa is dhahnaa youtuberskaas waaweyn meeshay gaareen gaara, idinkana dagaal iyo waxaan loo baahnayna ku jirtiin. Horta ma ogtihiin anaga wax niigu tihiine? Anagaa subscribe-ka idin siine, like-ta videoga daawashkiisa, waxaas dhan anaga wax noogu tihiin. Marka adinkana waa dadaasheen, waa run midaasi, laisma xaqiraayo, laakiin waxa daawanayo, waxa like-ta share-ta siinayo anaga waaye. Marka anagana ma jecelin inaa maanta oo dhan ishaysatiin oo isdadagaashiin, waa ceeb. Waxaa jeclaha horumarkiina iyo dadaalkiina inaad ka talisaan oo anagana idin support gareeno, idinkana inaad dadaashiinaa jecelnahay. Laakiin waxyaalaha qaar dagaalka ceeb waaye, ceeb waaye waxyaalahaas qaar. Marka waxaa rajeynaya inaad kawaantoobi doontaan insha Allah, oo dhexdiina heshiis iyo walaalnimo dhex dhigi doontaan.